Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa oo aan doonayaa inaan idiin caddeeyo inankan Qooqaaga Qaranka iyo Qadan Qaran waxay isku haystaan ka qaldan iyo sida oo kale xaqiiqda jirta iyo waxa weeye qaabka loo wajahayo. Dhowr erey waxaan odhan doonaa mas-uuliyiinta Somaliland, weliba nin barasaab ku-xigeen ah oo gobolka Maroodi Jeexa oo hadlayay oo qoraal kusoo qoray barta Facebooka lahaa, waxa weeye hadlay oo qoraal kusoo qoray, dabcan ilaah cayga ka hadlayey, isagana laba eraan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Ogeydeen inaa arrinkaasi dhacay 2 cisho ka hor. Waxaan labadaa cisho ka hor uga soo hadli waayey waxay ahayd dabcan hubin iyo sidoo kale adiga waana yar xanuunsan iyo xanuunna waa jiray, waayo arrimo ka mudnaayoo oo arrimo ka mudnaabaa jiray oo waxa weeye waxaad ogtihiin Soomaaliya maamul goboleed loo aqoonsaday oo ay Somaliland u aqoonsatay. Waxaa ogtihiin Maraykanku inuu Somaliland ka reebay, waxa weeye wadamadu cagta ku qabtay. Waxaasoo dhan baa ka hadal doonayey, laakiin waana xanuunsanayey. Adigu waxna waa maarata, waana xanuunsanayay, mashquulla waan ahaa. Haddaan arrinka ka hadlaya waxa weeye libaaxu mar kastuu hadlo waa libaaxun, si kasta oo uu la habsaamo iyo si kasta oo wakti kastuu hadlo, codkiisu waa codka libaaxa, waanu ka dheer yahay codka shimbiraha. Wakti kastoonu soo hadallo, hadday 24 saacadood ka soo wareegto, hadday 100 saacadood ka soo wareegto, waa isku kalsoonahay, wuu gaaraya codkaygu meel dheer. Waa yahay horta Qadan Qaran gabadha la yidhaahdo iyo inankan la yidhaahdo Qooqaaga Qaranku labaduba magacyo khaldan bay sitaan. Waxaanay idinku khaldaanna waa waxyaabo khaldan oo been ah. Qooqaa Qaran meeluu qaran ku difaaca ma jiro iyo meeluu qaran ku yahay. Qadan Qaranna meelay qaran ku difaacdo ma jiro, laakiin waa laba qof oo isfahmay oo midna waxa weeye miidhiyihiisa iyo wax ku cuno Qooqaaga Qaranka, midna ay wax ku cunto Qadan Qaran. Labadaasay wax ku kala cunaan, laakiin meelay qaran ku yihiin ma jirto. Labaduba calooshooday qaran u yihiin. Waxaa jirta kaa yaree qooqaagu qaranku in uu kaa yare qooqaaga waxaa la dhaha Qooqaaga Reer Daahir baa la dhaha. Kaa yare Qooqaaga Reer Daahir wuxuu ku soo shaacbaxay muuqaal uu magaalada Hargeysa isku suuxinayo. Inuu isa suuxiyo guriguu kusoo qorshaystay, kadibna wuu soo cararay, dadkii iyo kamaradiiba hor yimi, ogaan buu dhacay intuu afka weyn kala qaaday. Baas shakhsiyadiisu waxaan ku tusaya inuu ninkani jilaa yahay. Gabadhan Qadan Qaranna waa gabadh hooye ah. Annaga hadal badan odhan mayo, shakhsiyan ma taageero. Waxa weye iyaduna waxa qaranka iyo waxaas ayay iyaduna maaragtay meelaha ku carartaa, laakiin waxay qaran ka yaqaanaan iyo waxay waxa weeye dowlad difaac ka yaqaanaan iyo waxay qaran u taraan midna ma jirto. Keliya ta hagardaama bay ku hayaanba. Waxaa jirtay gabadha Qadan Qaran laydhaa mar ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meesha Laascaanood laga soo saaray. Waxaa jirtay mar ay nimanka Daarood yidhaahdeen qaranka ciidanka qaranku kabahay ka yaaceen. Waxaa jirtay inay tidhi kabaan u qaadaya, oy fadeexad weyn dhex fadhiisatay, ciidankii qarankiina fadeexadaysay. Haddaad doonaysaan cid ciidanka qaranka difaacda, horta ciidanka qaranka laba siyaabood baa loo difaacaa. Waa in ma ima inaad lacag ku difaacdo, sida ninka Biindha la yidhaahdo ee laandheeraha ah ee ciidanka SSB oo dhan wadi jiray, ciidanka qarankana garab siin jiray, waa ninka ganacsadaha ee Biindhe, iyo in aad u tagto oo aad qori ku difaacdo. Waa labadaa mid uun. Ciidan qaran cayda Daaroodna laguma difaaco, cayda reeraha reer Sheekh Isxaaqee kala duwanna laguma difaaco, cayda Samaroonna laguma difaaco. Halkaa maxaa kuu caddaynayaa? Wax qaranoy difaacaan ma jirto, calooshooday qaran u yihiin. Waaye keebaa khaldan, keebaa wax dulmaya, keebaa se la dulmaya, keebaa wax lagu qabay? Horta Qadan Qaran inanka yar iyo labadoodu way wada shaqaysan jireen. Arrin waxa baraha bulshada socota, hooyaa Qadan Qaran baa hooye ah, inanka yar waxbay siin jirtay. Waa been. Ninkan yari caan buu ahaa. Xayeysiiska bishii hadduu afar xayeysiin sameeyo lacag $1000 uu ka faa'iidayey. Iyaduna waxay samayso lacag badan bay ka faa'iidayso, TikToka iyo qarankeeda ay bilaayasay waxaasay odhan jirtay. Horta labadan qof laba qof oo isku danaystay ahaayeen, laakiin maysan ahayn laba qof oo ishaya. Yarkan Qadan Qaran, yarkan heblo qooqaagu, waxaa jirta xataa mar uu hadlayo lifta wuxuu yidhi xayeysiin baan soo sameynayey. Kolba hadaladiisa xayeysiin baan soo sameynayey. Xayeysiinta $150 bay ku sameeyaan, hadka ugu yar ayaa $150 ku sameeya.
Ma ninka waxayeysiinaya ee maalin kasta waxayeysiinaya, saacad kasta waxayeysiinaya ayaa guri $50 kiraysan kari waayey oo Hargeysa ku yaalla? Ma ninka kolle diyaarada Etoobiya Addis Ababa u raacaya, kolle Muqdisho u raacaya, kolle meelaha kale u raacaya diyaarad kiraysan kari waayey? Jawaabtu waa maya. Waa laba magac qaran oo beenay ku shaqaysan jireen, wayna wada shaqaysan jireen, balse way isku hadduunbay isku qarxeen. Iyaduna dee qaran qarankeeda ayay waxaasi ku adeegataa. Marka ma jirto horta cid is haysay, laakiin waxaa laba qof oo midna qaran qaran la baxday, midna qooqaaga qaranku la baxay. Hadday qaban qaran qaran laydhaa ay waxa weeye cid caawinayso oo ay leedahay inan yar baan caawin jiray, kuwa derbiyada Muuse Jaamac iyo Calimataan jiifa ha caawisa dee. Maxay u caawinaysaa ninkan caanka ah? War waxa already wax qaran laydhaa bay la baxeen oonay waxba ka ogeyn. Waxa weeye wayna wada shaqaysan jireen. Keebaa khaldan haddaba? Waxa khaldan ka kalabka ah ee qooqaaga la yidhaahdo. Gabadhan qadan qaran la yidhahdo Waddani bay taageertay. Markay Waddani taageertay, cay iyo aflagaad baa ku bilaabatay. Waxa jirta xataa marar iyadoo meelaha iska joogjoogta oo meelahaas maaragtay, iyadoo meelaha iska joogta la duubay. Waxaasi waxay ka soo bilaabantay markay Waddani taageertay. Hadda waa aragtay kun fiidiyow, hadda way qayilaysaa, horta qaad bay qaadanaysaa. Waxaasina waa been. Gabadhaas waa maamo maskiina oo waxa weeye qaran qarankeeda iyo bilaayadeeda ku shaqaysata oon camal kala haynin oo waxa weeye caruur sharaf la korsata weeye. Qof xun oo waxyaabo xun dhex galana ma aha, waayo anigu waxa weeye baaritaan ma yar sameeyey. Kan yaree kalena isaguna waa qof iska nadiifa, laakiin isaguna waxiisa soo cararcarara. Gabadhan haddaba keebaa dulman? Ninka qooqaaga laydhaa gabadha wuu dulmayaa. Ninka qooqaaga laydhaa gabadha wuu dulmayaa. Gabadhan codad buu ka duubay labadii biloodoo u dambeeyey. Cod kastoy ku wada hadlaan wuu ka duubayey. Intuu ka xanaajiyo ayuu markaa cay tidhaahdo duubayey. Waxay doontaa tidhaahdo, hadday hooyadaa was ku tidhaahdo, hadday waxay kale lahayd tidhaahdo, waxaba isagaa ka keensaday. Waayo isagu codka wuu duubanayaa, codkiisa hooyuu odhanayaa. Qofka munaafiqii waa midgaan, midgaankuna iladuna iyadaa kaa indha adag. Rasuulkuna wuxuu yidhi munaafiqa indhihiisa ilmadu kama qallasho. Isagoo Garowe ka qaylinaya arkay iqabtaay saandhahaay wax qaranaa jiray. Midgaan weeye, waa midgaan inan gumeed ah oo waxa weeye xaasid ah oo munaafaqa weeye. Waa ina almunaafiqiina lakaadibuun kii Qur-aanka lagu sheegay weeye. Gabadha wuu dulmayaa. Gabadhani hooyo sharaf leh oo qarankeeda ay waxaa isaga shaqaysatay ahayd, Waddani bay taageertay. Markaasay inantan ceebta ku bilaabmatay. Hablay kale is caayi jireen, waxyaabo kalea loo soo adeegsan jiray. Sidii bay gabadha caydu ku bilaabmato, xataa muuqaalada laga duubay. Waxaan way isdaba socdaan. Inan kan yar qole ka weyn baa heshay, lacag siisay, gabadhaa noo ceebee tidhi, gabadhaa noo ceebee unbaa lagu yidhi. Waxan uu samaynayo oo dhanna wuxuu u samaynayaa waxa weeye lacagtaa uu qaatay ayuunbuu maamadaa u ceebaynaya. Maamadaa sida loo ceebaynaya 90% waa Waddaniga ay taageertay, balse meel kale kama iman, ay meel kale uga timi ma aha. Arrinku sidaasuu jiraa. Ninka wax dulmaya waa ninkaa. Ma ninka diyaaradaha raacaya ayaa waxa weeye guri Hargeysa ka kiraysan waayey? Ma ninka meel kasta qabanaya kira waayey? Muxuu Garowe ka doonayaa? Gabadha codadku ka duuba ayuu la cararayey. Gabadha codadku iyana way ogaatay markii dambe. Laakiin ninka dulmiga wada ee dhibaatada wada ee 200 inanta ku dhex ceebeeyey waa ninkaa. Ka codku gacan samays maaha oo wuxuu ku odhanaya hadduu doono hooyadaa was intuu ku yidhaahdo ayuu isagu aamusaya, ilaa cod buu duubanaya. Qofkani waa munaafiq. Bal waxaad isweydiisaa, muxuu ku keenay gabadha cod ka duub? Yaa ku yidhi Ilaahay bay caaysaa? Yaa ku yidhi hooyadaa bay caaysaa? Yaa ku yidhi waxaa? Muxuu duubitaanka usii diyaarsaday? Waryaa, annaga waa kaa caqli badanay. Inan kaa yar, inan kaa yar. Gabadhana waxay dembi leedahay waa inay sharciga martaa. Marka uu sidaa magaalada Hargeysa u yimaado, waa in inan kaa yar la keenaa saldhigga u hor, meesha u horeysa, saldhigga halka u horeysa. Ninkaa yar waa in meesha u horeysa ee la keenaa waa inay saldhigga noqotaa. Inankaasi gabadh buu ceebeeyey. Gabadha waa gabadh la qabo, waa gabadh marwe ah, nin abis nin daaroodabaa qaba. U keeni karaa gabadh codkeeda? Muxuu waxa weeye saldhigyada u tegi waayey? Muxuu waxa weeye ninkeeda uga dacweyn waayey? Waa nin weyne, waa qooqaaga, waa ninkaa weyne. Muxuu waxa weye waxaasoo dhan u samayn waayey? Muxuu hal saldhigu tegey ha la soo helo oo waxa weeye qadan qaran ku yidhi ninka nabadgeli. Gabadhaa wuu dulmay ninkaasi, inankaasi gabadhaa wuu dulmay, wuuna inuu ceebeeyaanu doonayey. Waxa weeye waana loo soo adeegsaday sida ka muuqata. Waa in inankaa yar si deg dega loo xidhaa. Waa in inankaa yar ceebta gabadhaa marwada ah ee uu ceebeeyey waa in waxa weeye laga xisaabtamaa, sida aan aaminsanahay. Markaa Ninkaasi inantaa wuu ceebeeyey. Waxa weeye ninkani waa nin weyn, sida dadku leeyihiin ma aha caruur, sida loo dhigayana ma aha caruur. Waa ninkaa isa mar isa suuxinaya, xayisiima garanaya, ninkaa shaqaysanaya, waa nin weyn ninkaasi. Haddii ay ciyaalnima jirto oo looga faa'iidaysto waa meel gaara, baaritaankaana lagu ogaan doonaa. Laakiin ninkaasi sida ay bahashu u socoto, gabadhaa inuu ceebeeyo wuu ugu talagalay. Ugu yaraan 3 bilood ayuu ururinayay codadka uu maamada ka duubay. Gabadha Qadan Qaran laydhaa, gabadha Qadan wax qaran laydhaa uma aqaanee, gabadha Qadan laydhaahdo uu ka duubay. Waxa weeye jaahilnimo iyo caadifad iyo caqli xumo yaynaa isku darsanin. Gabadhan iyo ninkan way wada shaqaysan jireen. Nink inankaasunbaa markii dambena loo soo isticmaalay. Gabadhaa ceebee baana lagu yidhi, wax kale ma jirto. Waxay hooyo ahayd baan jirin. Waa laba qofoo islaagoo muxrim kala ah oo laba qofoo waaweyna. Waxa weeye anu ma garanayo de waxa weeye laba qofoo de waaweyn baan anigu arkaa. Arrinkaasina waa sidaa. Nuxurka hadalkaygu waxa weeye aan kusoo gabagabeynayaa, gabadhaa ninkaasi wuu dulmiyey. Waxa weeye waxan alle iyo waxan oo dhanna waa waxa weeye waxa la yidhaahdo ka codadkana waa wuxuu ka keensaday. Hadduu doono intuu caayey ayuunbu waxa weeye intii ayadiisi naaqusay, waxa weeye ururiyey, editing gareeyey, baraha bulshadana soo geliyey. Sida oo kale waxaan ku darayaa qoladan, waxaan arkaya qaar dhe Hargeysa kusoo noqo. War haddii aad Hargeysa waxa weeye aad waxa weeye aad haddaad Hargeysa sharafteeda jeceshahay, horta Hargeysa munaafiqiinta ku badan. Waxaa jirta qaar le Hargeysa kaale kusoo noqo, kaalaya halkan samee, waxbaa sidan Hargeysa lagu cid laga eryanaya. Hargeysa Cabdisalaam Germany oo Habar Jeclaabaa ka cararay, oo weliba inta kibir loogu dilay, kibir gacmo looga jabiyey, markii dambena layidhi jeelka la dhigo, saa markii dambe isaga cararay. Dayax ka yaree la odhan jiray oo aan anigu isnaqaanay oo na Habar Jecla ahaa ayaa ogaan ayaa isagana laga eryaday. Habar Jecloo dhan baa laga eryaday. Haddii aad Habar Jeclo jeceshay oo aad qooqaaga jeceshahay oo aad Habar Jeclo danaynayso, kuwaasaad danayn lahayd. Isku soo wada duub, inankaa yari waa midgaan inan gumeed ah. Gabadhaana wuu ceebeeyey, iyaduna waxa ay dembi leeday. Haddii waxaan ilaah caygan oo ilaah caygan oo kale waa ilaah cayg oo kale waa dembi, qof nebi cayg oo kale waa dembi, wax sahlan maaha. Laakiin caydii ka horreysana waa loo baahan yahay. Caydii ka horreysay waxa nebi cayga keenay waa loo baahan yahay. Wuxuu ahaa annaga waan fahmi karnaa, waa kaa caqli badannahay. Isku soo wada duub, gabadhaa Qadan Qaran waa dulmane. Gabadha Qadan Qaran laydhaa waa gabadha Qadan laydhaa waa dulmane. Gabadha Qadan laydhaahdo waa la ceebeeyey. Qolada mas-uulada isu sheegaysa le cid baa waxa weeye nebi cayday. Horta nebigu waxa weeye wuxuu inaga mudan yahay xaq dhowr. Nebi cayguna waa dembi weeye, nebi cayguna waa dembi. Codkaas sida uu ku yimi iyo qaabka uu saxu yahay waa in la ogaadaa. Adigoo barasaab ku-xigeena ma aha oo mas-uul ah ma aha inaad si yar oo sida TikTok aad u hadasho. Arrinkaana waxa weeye hoosa loo eego, arrinkana saldhigun baa lagu ogaan karaa. Laakiin wax inan yar ah oo qooqaan la idhaahdo ma jiro. Waa nin weyn oo 30 jir ku dhow dhow oo gabadh laynaga qabo codad ka duubay. Waxa weeye intuu Garoowe tegey oo waxa weeye codadku la cararay ninkani, codadku uu haystay buu la cararay si uu Garoowe ugu soo ceebeeyo maamada gabadha Qadan la idhaahdo. Anuu meelay qaran ku tahay garan maayo, dee caloosheeda qaran u tahe waa Qadan baa la idhahdaaye. Gabadhaa si uu ceebeeyu Garowe u tegey. Hoteelka uu Garowe ka degan yahay ayaa $30 ah, guriga Hargeysina waa $40 ugu quruxda badan qolku. Waryaadha, caqligu ha shaqeeyo. Arrinkaasina waa sidaa.